Waxaan ku xulan lahaa waa diintiisa, dhaqankiisa, dadnimadiisa. Horta waxba ma sheego lacagta, ma ogtahay qofka haddaad dee yacni nolosha heerka hadda siska kasoo bilowday, ma laga yaaba inaad lacag heshid, laakiinse haddaan helo qof jecel, qofkaasa ku adkaysanaya.
Amaan maskaxda ka yar shaqaysiiyo, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag.
Sakaarada dhasheeda maxaa loo yaqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Een alaaba daawadayaal kala een kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda eanu isleenahay dadweynaha Soomaaliyeed, hadday tahay dhaqankii oo aad baryahan dambe moodid inin la ilaaway, diinta oo iyaduna isxasuusin u baahan, iyo weliba taariikhda oo aanu doonayno dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba inay la jaan qaadaan. Daawadayaal, mikrofoonka ayaa dadweynaha la dhex marayaa. Su-aalaha haddii la garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan su-aalaha ka sheegi doonaa. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Mooge Cismaan.
Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Dhuur Madaro ee deegaanka la yidhaahdo gobolkee ayuu ka tirsan yahay?
Dhuur Madaro niyow dee horta ma hubo, laakiin haddaan qiyaaso amaan maskaxda ka yar shaqaysiiyo, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, wax sheegi doontaa xaaska aad guursan lahayd, maxaad adigu ku xulan lahayd?
Walaal, horta anugu xaas waan leeyahay, weliba laba xaas baan leeyahay. Horaan u xushay, markaad mid saddexaad diyaari ma kaguma yihi already anugu waan xushay, laakiin haddaan dee su-aasha laftarkeedun ka jawaabo, dee dumarka saddexunbaa lagu xushaa sidii diiniyanba, waa maalka iyo quruxda, waa maalka iyo quruxda iyo diinta, intaasaa lagu xushaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Axmed, waxaan ku weydiinayaa, sakaarada dhasheeda maxaa loo yaqaanaa?
Sagaarta dhasheeda maanyaa loo yaqaanaa.
Maayo?
Haa.
Ma sakaarada dhasheeda?
Sagaarada dhasheeda waxaan u aqaanaa anigu maanyo.
Adu maanyaad?
Haa.
Saasaad adigu isleedahay?
Haa.
Waay. Su-aal kale ayaan kuugu dari doonaa insha Allah. Dhuur Madaro deegaanka la yidhaahdo gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Gobolka Sanaag baan ku wadaa.
Saasaad adigu?
Haa, saasaan ku wadaa. Waa tacbiir, waanu saxnaan karaa, waanu qaldanaan karaa.
Waanu
Waanu saxnaan karaa, waanu qaldanaan karaa haddii aanan moodaynin. Taasina waa cudurdaar.
Barnaamijkan adigu su-aalaha Saab TV een dadweynahan la dhex marno, bal adigu shakhsiyadaada sideed u aragtaa barnaamijka? Dadka faa'iido ma u leeyahay?
Horta barnaamijku laba faa'iido waa yeelan karaa. Dadka Soomaalidu inta faraha badan le imika waabay kasii socotaa luuqada. Barnaamijka midi faa'iiduu leeyahay, midna faa'iido ma leh. Barnaamijka imika kaa sida ugaadha iyo wixii lamida ku saabsan aad weydiinaysaa wuxuu ka dhigan yahay dadka af Soomaaligoogii dumay oo la dhisayo. Waa manfaca taasi, waa waxyaabaha ay tiifiyadu la odhan karo bulshada way u leeyihiin ama way ummadi way ku hormari kartaa. Lianna Mustafa Xaaji Ismaaciil baan ka dhegaystay kii oo leh af Soomaaligu waa diin buuri, lianna dad milad leh ayuu ka yimid. Xigmadda marka ay Soomaalidu ku mahmaasa, yacni il ribix arkasa rixi ma aragto, waa mahmaahdiisa iyo manficiisuba, yacni dad milad loo diin loo dhaqankoodii ka soo jeedaa. Marka afka xaggaa haddaba laga dayayo, haa, waxaa la odhan karaa waa ummad afkeegii duntay, yacni la dhisayo. Waxaanan odhan karaa Reesaab TV ummad tidhaa yaan dhisnaa ama TV yidhaahda yaa afka aan dhisno ayuu u horreeyey. Waa faa'iida taasi, laakiin tviyadu kuma baraarugsano, xataa ka qarankana dhaho haye. Marka waa waxaad dheertihiin, waanan idinku soo dhawaynayaa.
Aniguna waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, dadaalka iyagana waan sii wadaynaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum walaalkay, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Calaykum assalaam. Anna sidoo kale waan soo dhaweynaya dhammaan bahda warbaahinta.
Insha Allahu tacaala dhowr su-aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aale waxay ku odhanaysaa, sakaarada dhasheeda maxaa loo yaqaanaa?
Biiq baa loo yaqaanaa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo, jasiiradda Afrika ugu weyn xagay ku taallaa baad is leedahay magaceed?
Jasiiradda Afrika ugu weyn
Ma maqashay?
Way jirtaa, se imika way iga lunsanta.
Adiga imika way kaa lusan.
Aa, saas cadi.
Xaaska aad guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd, xaaska gabadhaad guursan lahayd?
Wallaahi anigu inay dee dhaqan leedahay, diin leedahay, dabeecad leedahay, dadnimo leedahay, adugu wax kasta isku soo wada duduub, muhiimadda u koowaad waxa weeyaan inay diin leedahay iyo inay dabeecad leedahay.
Soo dhawow barnaamijkaaga su-aalaha Saab TV, ku soo dhawow.
Waan dhigi walaal. Yaa, waan ku dhowey.
Su-aasha fududeen ku weydiinayana waxa ay ku odhanaysaa, gabadhaad guursanaysa, ilaa imika maad guursanay, qaar badan baa igu qalday, maxaad ku xulan lahayd adigu?
De waxaa ku hollaa, ma garanaysaa? Wax badan wax xultaa, ma garanaysaa? Qurux iyo, ma garanaysaa, iyo diin ayaan ku xullaa.
Qurux iyo diin.
Haa, ayaan ku xullaa.
Dabeecadda ka war?
Yaa, dabeecad wayna dabeecad noqona dee weyaan. Yaa.
Dabeecad wanaagsan.
Yaa.
Duwanaato ka waran?
Mayda, saas waa qalad. Inaan isku dabeecad noqono aan isfahanno.
Ilaahay baa abuuray, qofna gacanta kuma samaysan qofku doonaye. Adigu maxaad hadday kaa dabeecad wanaagsana amba kaa dabeecad xumaato amba kaa dabeecad wanaagsanaato, sideed u xallin lahayd qoyska, tusaale ahaan oo kale?
Hadduu khilaaf yimaado.
Qoyska sideed u xallin lahayd? Tusaale ahaan oo kale, waa gabadh xanaaq badan, ma aan cidna soo dhaweynin reerka, yacni reerka aan faamiligaaga u fiicnayn, maagta, ku xanaaqda, ku dhibta, wardee kuma habaaraye, tusaale ahaan weeyaan.
Taasoo kale.
Taasoo kale.
Taasoo kale alla weerida, taasoo kale dee yaa tamana isfahmanaba dee.
Caruuray ku dhashay ka waran?
Ay, mana isfahmanaba yaa.
Hadday carruur kuu dhashay ka waran?
Yaa.
Waan eryi lahaa waa xay.
Dee intanay dhalin, ma garanaysaa, haddaan isfahno, isku dabeecad noqono, ma garanaysaa, markaa waa caadi. Dee mid qof aan isku dabeecad lahayn, ma garanaysaa, dee waan soo dhaweynayn dee. Yaa, waa sidaa markaa.
Baa soo dhawowo. Marka hore maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay?
Horta barnaamijkan wuxuu ku wanaagsan yahay su'aalaha dadka la weydiinayo, waayo 2 sano ka hor su'aashii la weydiiyey ilaa allaankan anoo jawaabteeda garanayn ayaan iminkana garanaya 100 jeer, oo cid dadka anna waan uga faa'iideeyaayo, dadka aan garanayn, ma garanaysaa, ayaan weydiiyay, aan ku idhahda waraabi waxbarashadu waayo, qaar badan baan uga faa'iideeyey intaada weydiisay. Marka waxaan leeyahay wallahi barnaamij Macallin baa sii noqday, haa.
Macallin, adiguna waxaad sii noqotay macallin. Warniyo.
Ka faa'iideeyey.
Macalimada shahaadadii weli la siinin baan haye, laakiin dadkaygaan u dul qaadanayaayo waa sii wadaya. Adiguna macallin baad sii noqotay.
Macallin baa sii noqday.
Aad baan uga aad.
Waxaan ka mid noqday ardaydaas soo saartay, jiilkaas soo saartay baan ka mid noqday ee dahabiga. Marka waxaan ku leeyahay macallin guulayso, hadiyaddana waan kuu soo xidhaynaa, kaadoogana waan kuu soo geli, maalin dhowaan kugu doosinaynaa halkaasana kugu
Aad baan kaaga mahad celinaya. Qofkii igu horreeyey ee igu dhiirigeliya ee ii sheegay in ardaydaydii ay iyaguna ay wax sii Ay guulaysteen oo iyaguna casharo sii bixiyaan, alxamdulilah baan leeyahay.
guulaysteen.
Telefishinka Saab baa inoo suurtogeliyey, maamulkiisa iyo cid kasta oo telefishinka Saababana waan u mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah ee uu dadweynihiisa afka Soomaaliga ku hadla uu siiyey, anigana uu ii wakiishay. Waayahay, su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Waxaana rajayn doonaa su-aalaha adag baan ku weydiin doonaaye inaad adiguna sii gudbin doonto, waana ku mahad celinaya. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, sakaarada dhasheeda maxaa loo yaqaanaa?
Biiq baa loo yaqaanaa, deegaanada qaarna jiis baa looga yaqaanaa. Waa kii gabaygii waxaa Ismaaciil Mire uu ku leeyahay jiiskii ugaadhadii, jiiskii ugaadhii hadday kala gol waayeen yaa abaaraha, waa kaga hadlaya. Marka deegaanada qaarna waxaa looga yaqaanaa Biiqna waa la yidhaahdaa.
Jiisna, haa, jiisna waa la yidhaahdaa. Biiqna waa la yidhaahdaa, waa runtii. Waana u mahad celinaya walaalkay. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala sii wadi doonaa. Su-aasha kale ee xigta waxaan weydiinayaa ay ku odhanaysaa, jasiiradda ugu weyn qaaradda Afrika xag magaceeda?
Waxaa la Rift Valley. Ma jasiiradda ay weydiisay? Jasiiradda waa haradii, taas waa haradii macal Rift. Wallaahi jasiiradda ugu weyn geeska Afrika iyo taas waad igu lahaanaysa. Waa fiican.
Waan ku mahad celinayaa, laakiin waxaan rajaynayaa xabad tuulo ah baan kuugu darayaa. Xabadda tuulada waxay ku odhanaysaa, Dhuur Madar deegaanka la yidhaahdo gobolkuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Dhul Madar wuxuu ka tirsan yahay, waan malaynayaa, say ila tahay aniga, Dhul Madar iyo wararkaana ma dhegeysta, laakiin waa kuleyba xaafaddaa dhegeysato.
Dhul madarkaasi, haa, dhul madarkaasi way dhigtay, way kusoo maqshay, laakiin barigaan u malaynaya, deegaanada bariga.
Waa deegaanada bariga, laakiin insha Allahu tacaala waa taana waad inoo soo baari doontaa, qaar badanna waad u faa'iideyn doontaa. Waan kuu mahad celinayaa, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waa magacaygu Cabdicasiis Maxamed Cali, waan ku dhowahay barnaamijka.
Cabdicasiisow, su-aashan dhanna taariikh bay noqonaysaa oo taariikhda islaamka ayay qayb ka noqonaysaa. Ninkii ugu horreeyey ee diyaarad kiciya, inuu diyaarad kiciya uu isku dayey, magaciisa? Nin muslina ayuu ahaa.
Ninkii ugu horreeyey diyaaradkii markaa ma Eeshiyaan ba ma Afrikaan ba? Waa ninkii ugu horreeyey baa sheegaya.
Waa nin muslina.
Wallahi su-aasha waa ma garanayo.
Horta barnaamijkan ma markii kugu horreysayba yaani su-aalaha kula gelin?
Yani ma Saab TV mise meelaha kale?
Barnaamijka su-aalaha Saab TV.
May, Saab TV haa, markii ugu horreysay barnaamij su-aalaha Saab TV weeyaan.
Waayahay, insha Allah su-aashaa baan kugu dayn doonaa. Ma daawataa barnaamijkan walaalkayow? Sideed u aragtaa?
Wallahi barnaamijka ma hore maan daawan jirin, laakiin iminka inaan daawadaan rajeynayaa. Marka waxaan u arkaa in magaranaysa lasii kordhiyo oo dadka weliba xagga diinta loogu maarata badiyo, xoogga la saaro xagga diinta, dadka su-aalaha diiniga dadka la weydiiyo iyo su-aalaha dhaqanka ah.
Waayahay, dhaqan iyo diini weeyaan walaal. Su-aashan aan ku leeyahayna nin muslina buu ahaa oo magaca ku lahaa dadka muslimiinta ayuu ahaa ninkii ugu horreeya diyaarad kiciya amba isku daya. Waxaanana su-aashaan ugu soo dirnay inay yacni dadka muslimiinta ah inaan la odhanin diyaaradaha waa kiciya dadka gaalada ah, dadka caddaanka unbaa kiciya, laakiin inay tahay wax waliba uu inoogu jiro kitaabkeena qur-aanka, oo wax walba kitaabkeena qur-aanka un laga soo dheegto ama laga soo minguuriyo weeyaan. Sidoodabana su-aaluhu waa diini, dhaqan iyo weliba taariikh. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg walaal.
Magacayga Aamin Najiib Axmed baan idhaa. Waan ku dhoway barnaamijka Saab TV ee weydiimaha ragga dadweynaha.
Walaal Najiima, aniguna waan ku soo dhaweynayaa. Su-aalaha dadweynaha waa su-aalo dhaqana, diiniya iyo weliba taariikha. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: ninkii ugu horreeyey ee isku daya inuu diyaarad kiciyo magaciisa inoo sheeg.
Ninkii ugu horreeyey isku daya inuu diyaarad kiciyo, ninkii ugu horreeyey isku daya inuu diyaarad kiciyo, su-aasha mid diiniya baad iga dhigi taliya.
Ninkaasi nin muslina buu ahaa, sheegi doonaa, waana kuu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantay.
Soo dhawow, galab wanaagsan walaalo, soo dhawow. Waan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Waan dhaway walaalo, waana ku dhaway Saab TV.
Walaashaye, su-aal baan ku weydiinayaa insha Allah. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: ninkaad guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd, noocee?
Anigu horta markaan shakhsi ahaan ka hadlayo, markaan xulanayno, waxaan ku xulan lahaa waa diintiisa, dhaqankiisa, dadnimadiisa. Horta waxba ma sheega lacagta, ma ogtahay? Qofka haddaad dee yacni nolosha heerka hadda siska kasoo bilowday, ma laga yaaba inaad lacag heshid, laakiinse haddaan helo qof jecel, qofkaasa ku adkaysanaya anigu. Markaa dee lacagta waxba ma tarto, ninkaasina been buu ka sheegay.
Waxaa la leeyahay hablihii.
Eedeynaya, waana la eedeynaya. Haddaan iminka hadduu ninku runta inoo sheego, inagu dhahdo intaa iyo intaasan haystaaye, intaa iyo intaa ma igu raacaysaa? Dee haa, inin diidaysaa ma jirto, way raacaysaa. Dee sisaan u arkaa. Markaa dadnimadiisa, dhaqankiisa, diintiisa, wax dhanba ayaan ku raaci lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Diinta wax ka wanaagsan oo qof lagu raaco ma jirto. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan maa daawataa walaal?
Haa, waan daawadaa inta badan waqtiga Saab TV. Walibana waxaan ka daawadaa wararka, warkan ku xidhanahay.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Nagu xidhnow page-ka Saab TV, follow garayso halkaasaad insha Allahu tacaala wax walba kala socon doontaa.
Insha Allah, iyo adna waad mahadsantahay.
Daawadayaal, jasiiradda qaaradda Afrika ugu weyna, daawadayaal, waa jasiiradda loo yaqaano Madagaskar. Daawadayaal, jasiiradda ayaa ugu weyn qaaradda Afrika. Ninkii ugu horreeyey ee diyaarad kiciya amba isku daya inuu diyaarad kiciya waxa uu ahaa Salmaan Al-Faarisi. Daawadayaal, ayuu ahaa nin muslina ayuu ahaa. Deegaanka loo yaqaano Dhuur Madar waxa uu ku yaalaa, daawadayaal, gobolka Sanaag ayuu ku yaalaa. Su-aashii ahayd, daawadayaal, sakaara dhasheedana waxaa loo yaqaanaa biiq. Daawadayaal, kamarada quruxda badanna waxay noo hagayey Cabaas Sanco. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.